This year waxaan isku daynay inaan shaqadii aan dardargelino because of security-ga oo xoogaa soo hagaagtay, dadkii oo soodka deganaay oo bilaabeen inay markaas ay oo ku dhiiri lagu dhiirigeliyay inay ka shaqeeyaan xoolaha nool. Waxay taas noo saamaxday inaan sanadkan aan dhoofino xoolo badan. Waxaan dhoofino ilaa iyo shan markab oo aan u dhoofino Cumaan. Haddana waxaa qorshaha ku jiro in u dhoofino waddanka Ciraaq. Waxaa kaloo qorshaha ku jiro waddanka Imaaraadka inaan sidoo kale aan u dhoofino. Mar walbaba Soomaaliya livestock waa dad oo livestock dhaqdaba ma aha wax shaqo ay hadda bilaabayaan, ma waa iyaga dhanba waa xoolo dhaqato waay. Marka taas waxay u saamaxay familadii xoolaha dhaqanayay in haddii xoolahooda suuq loogu keeno inay iyagana kusii dhiirigaleys kusii sii adkeeyaan xoolaha dhaqashadooda. Maxaa yeelay haddii familada ay helaan maanta in xoolahoodii laga gadanayo qiimo adag loo gadanayo, lacag oo international oo adag loo gadanayo.